Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood joogtaan, halkan waan Taariikhyahan Media. Anigana waxaanahay Khaalid Macalim. 1da bisha 10aad sanadka 2024. Meel walbood joogtaan, habeen wanaagsan. War degdega ayaan idiin hayaa. Israa'iil waxaa ku socda duqeyn aada u xoog badan, wax ka badan 250 gantaal, sida ay sheegayaan warbaahinada qaar, halka kanaalka 13aad ee Israa'iil uu leeyahay gantaalada lagu garaacay Israa'iil waxay gaarayaan 400 oo gantaal oo nooca balastiga loo yaqaano. Maanta ayay ahayd markii ay soo baxday warar sheegaya in Israa'iil ay u diyaargarowda duulaan kaga imaanaya dhinacaasi Iiraan, iyadoo afhayeenka ciidamada Israa'iiliyiinta, ninka la yidhaahda Daniel Hagari, uu sheegay in Washington ay soo gaarsiisay inay hesho warar sheegaya in Iiraan gantaalo ay kusoo garaaci doonto Israa'iil daqiiqada gudahood. Isla wax yar ka bacdina waa bilowdeen gantaaladaasi. Gantaalada ay malaynayeen in Israa'iiliyiinta lagu soo garaacaya waxay noqonayaan gantaalada diyaaradaha drones-ka aan lahayn iyo gantaalada nooca balastiga loo yaqaano. Haddaba waxaa laleeyahay digniintaasi markay soo baxday kadib, Israa'iil waxaa ku dhacay weerar weyn. Iiraan ayaana weerar kusoo qaaday, sida hadda warbixinada ay nagu soo gaarayaan. Wax ka badan 400 oo gantaal ayaa waxay ku dhacdaa laleeyahay gudaha Israa'iil, sida ay qoraysa jariidada la yiraahdo Yedioth Ahronoth. Sida ay kusoo waramaysa jariidada la yiraahdo Yedioth Ahronoth, wax ka badan 120 gantaal ayaa Israa'iil loo diray, halka kanaalka la yiraahdo kanaalka 12aad asagana uu ku raacsan yahay kanaalka 13aad in gantaalada ay gaarayaan ilaa 400 oo gantaal oo ku dhacay gudaha Israa'iil. Meel walba waxaa isqabsaday dawanka iyo sidoo kaleenta gambaleelka. Meelaha lagu kala cararay waxaa kamid a magaalada Qudus, sidoo kale meesha la yiraahdo Biir Sabca iyo saxaraha Naqab meesha la yiraahdo oo dhinaca Urdun ku yaalo, iyo magaalada Talaabiib. Sida ay kusoo waramayaan qaar ka mid ah goobjoogayaal halkaasi ku sugan, waxay leeyihiin waadiga loo yaqaano Waadi Urdun gantaalla ayaa halkaasi kusoo dhacay, waana lagu kala cararay. Sidoo kaleento ciidamada Israa'iiliyiinta waxay ka dalbadeen dadka muwaadiniinta Israa'iiliyiinta in ay ku cararaan oo ay galaan goobaha loogu talagalay in la galo markii gantaalo noocan oo kaleenta lasoo gamno. Hogaanka gudaha ee Israa'iil waxay ka dalbadeen dadka in ay feejignaantooda aada u muujiyaan dhammaan wadanka oo dhan, sidoo kaleentana ay ku dadaalaan sidii ay naftooda u badbaadsan lahaayeen. Qaar ka mid a saxaafadda Israa'iil waxay leedahay gantaaladani waxay beegsanayaan 10 milyan oo qof oo Israa'iiliyiina oo gudaha Israa'iil ku nool. Dhinacaasi marka aan fiirino warbixinadii ugu dambeeyey ee kasoo baxa, waxaa la leeyahay nusu saac gudihiis 400 oo gantaal ayaa ku dhacay gudaha Israa'iil. Ilaalada gacanka waxay leeyihiin waxaan weerarnay gudaha Israa'iil, xaq ayaanu u leenahay in aan weerarno gudaha Israa'iil, sababtoo ah waxaan ka falcelinaynaa dilalkii loo kala geystay hogaamiyihii ururka Xamaas Ismaaciil Haniya iyo hogaamiyihii ururka Xisbullaahi ninka lagu magacaabo Xasan Nasrallaahi. Sidaa daraaddeed waxay yidhaahdeen haddii Israa'iil ay jawaab ka bixisa arrintani, midaasi mid ka daran ayaan bixin doonaa. Israa'iil waxay sheegtay hawadeeda oo dhan inay xirtay. Dhanka kaleenta Urdun waxay muwaadiniinteeda ka dalbatay inay godad raadsadaan oo tuurtuurmada Israa'iil iyo Iiraan ka dhexaysa aysan dhexdooda ku dhimanin oo isaga cararaan. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil, ninka la yidhaahdo Daniel Hagari, waxa uu leeyahay falcelinteenna markani waa ka duwanaanaysaa sidii hore oo waxaan u falcelin doonaa sidii hore si ka duwan. Madaxweyne Biden Aqalka Cad ka hadlay waxa uu yidhi waxaan garab istaaganahay Israa'iil, waxaana ka difaaci doonaa weerarada lagu soo qaaday. Dhanka kalento afhayeen u hadlay aqalka Pentagonka ee wadankaasi Maraykanka waxa uu leeyahay duulaanka ay soo qaadeen Iiraaniyiintu ma uusan beegsanin ciidamadeenna jooga gobolka, gaar ahaan agagaaraha Israa'iil. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil dhanka kalento waxa uu sheegay in goobaha la beegsaday ay ku jiraan xeerayooyin ciidan oo ku yaala gudaha Israa'iil. Ilaa hadda wax war ah lagama soo saarin nooca ama tirada dhaawaca inta ay la eg tahay. Dhanka kaleenta maanta Israa'iil gudaheeda waxaa ka dhacay laba weerar oo aada u xoog badan. Mid waxa uu ka dhacay magaalada la yiraahda Yava ama Java, sidoo kaleentana midda kale waxa uu ka dhacay magaalada Talaabiib. Laba nin oo dhalinyaro ah ayaa weerarkaasi geysatay. Laba nin oo Falastiiniyiin ah ayaa weerar waxay ka geysteen bartamaha magaalooyinka Talaabiib iyo Yava. Halkaas waxaa laleeyahay dadna waa dhinteen, dadna waa dhaawacmeen, sida ay kusoo waramayso saxaafadda Israa'iiliyiinta. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Sida ay qoraysa jariidada la yiraahda Israa'iil Alyom.
Ama Israel Today waxay leedahay dadka ku dhintay magaalada Yafa waxay gaarayaan sideed qof. Sidoo kalentana dhaawaca waxa uu gaarayaa ilaa lix qof oo xaaladooda ee aada u adag tahay. Kanaalka 12aad ee Israa'iil wuxuu leeyahay dhaawaca waxa uu gaarayaa ilaa 10, sidoo kalentana lix ka mid a xaaladooda aad ayay u adag tahay. Waxa uuna kasoo xigtay idaacadda ciidanka Israa'iiliyiinta ay leeyihiin oo arrintaas ayada ku waramaysa. Waxaa la leeyahay waa howlgalkii ugu weynaa ee ka dhaca gudaha Israa'iil ilaa kacdoonkii labaad ee intifaadada loo yaqaanay, kaasoo dhacay sanadkii 2000. Warbixino ka soo baxay dhinaca iyo Israa'iil waxay leeyihiin laba wiil oo dhalinyara oo Falastiiniyiina ayaa howlgalkani fuliyey, waxayna adeegsanayeen laba qori oo nooca otomatiga. Qaar ka mida websaydyada Israa'iil waxa ay qorayaan in Xamaas 7dii Oktoobar kadib, 12 bilood kadib, ay awood u leedahay inay weli howlgallo ka fulin karto gudaha Israa'iil, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Talaabiib oo ah magaalo si aada loo ilaaliyo. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin, maxaa laga faa'iiday 12kii bilood ee lasoo dhaafay, iyadoo ujeedooyinkii dhammaa ee laga lahaa dagaalka midna aan la gaarin, aan lasoo afjarin Xamaas, gantaaladii kasoo dhacay magaalada Gaza weli aanan la joojinin, dadkii laga haystay Israa'iiliyiinta sidoo kale inta aan weli gacanta lagu soo celinin oo gacanta Israa'iil aan lagu soo celinin, iyadoo waxaasi oo dhan ay sii dheer tahay in maanta gudaha magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil u ah laba wiil oo Falastiiniyiin ay howlgal ka fuliyeen, sideed ka mid a dadka Israa'iiliyiinta ee halkaasi joogayna ay dileen, iyadoo dhaawacan uu gaarayo dhowr iyo toban qof. Sidoo kale intana ay suuragal tahay in qaar ka mid a dhaawacaasi oo xaaladahooda uu aada u adag yahay ay dhiman karaan ama ay sii badin karaan tirada dadka halkaasi ku dhimanaya. Dhanka kalenta Xisbullahi waxa ay leedahay waxaan beegsanay gudaha magaalada Talaabiib, halkaasna dhaawacyo ayaan ka geysanay. Sida ay kusoo waramaya qaar kamida saxaafadda Israa'iil, dagaal culus ayaa waxa uu ka socdaa koonfurta wadankaasi Lubnaan, dagaalkaasi oo u dhexeeya ciidamada Israa'iiliyiinta iyo ururka Xisbullaahi, kadib markii ciidamo khaasa oo Israa'iiliyiinta ay leeyihiin ay isku dayeen inay gudaha usoo galaan aagaga xuduudda ah ee koonfurta wadankaasi Lubnaan. Inkasta oo Israa'iil ay sheeganaysa in ciidamadeeda ay gudaha u galeen, haddana xisbiga iyo ciidamada caalamiga ah ee halkaasi ku sugan ee UNIFIL loo yaqaano labadaba waa diideen in ciidamo Israa'iil ay ka dagaalamayaan gudaha wadankaasi Lubnaan. Sidoo kaleento 10 gantaal oo nooca loo yaqaano dhulka dhul ee balastiiga ah oo Lubnaan laga gemay ayaa Talaabiib ku dhacay subaxnimadii saaka ahayd, sida uu kusoo waramaya qaar ka mid a saxaafadda maanta Talaado ahayd. Halkaasi waxaa lagu soo waramayaa in ay dhaawac jiraan kadib markii askarta ama xoogaga Xisbullaahi ay beegsadeen saldhig ciidan oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iiliyiinta loona yaqaano Golani. Netanyahu afka ayuu furanaya, waxa uuna ka dalbanayaa dadkiisa, gaar ahaan Israa'iiliyiinta, inay dhufaysyada galaan, waxyaabaha loo sheegayana ay dheg wax maqasho ay ku maqlaan, haddii kale dhaawacooda iyo dhimashadooda ay badan doonto. Dhanka kalenta waxaa la leeyahay dhowr diyaaradood oo drones ah oo laga soo tuuray dhinacaas iyo Badda Cas oo ay soo tuureen ciidamada Xuutiyiinta ayaa iyagana Talaabiib gudaha ugu dhacay. Inkasta oo Israa'iiliyiinta ay leeyihiin gantaalada kasoo dhacay dhinacaas iyo Lubnaan dhexda ayaan u galay oo meelihii loogu talagalay ma aysan gaarin, laakiin haddana waxay saxaafaddu sheegaysaa in qayladhaanta ay isqabsatay magaalada Talaabiib, bartamaha Israa'iil. Waxaa la xiray ayaa laleeyahay xaruntii tareenada ee Israa'iil, gaar ahaan magaalada Talaabiib, kadib markii halkaasi la sheegay in ay wax ku soo dhaceen, sidoo kale intana laga dalbaday dadka inay meesha ka kala cararaan. Qolooyinka gargaarka degdega Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin ilaa saddex qof oo Israa'iiliyiin ayaa halkaasi ku dhaawacantay kadib markii gantaale ay ku dhaceen. Xaalad degdega ayaa lagu dhawaaqay kadib markii afar Israa'iiliyiina ay dhaawacantay kadib markii ay isku dayeen inay gudaha u galaan dhulka Lubnaaniyiinta, halkaasi oo hoobiyaal lagu garaacay waqooyiga Israa'iil. Dhanka kalento gantaallo ayaa iyagana waxay ku dhaceen aagga loo yaqaano Xayfa. Diyaarada drone ayaa iyagana halkaasi ku dhacay bartamaha Israa'iil. Xaaladana waxaa laga dhigay mid aada u qasan, gaar ahaan magaalooyinka Talaabiib iyo Qudus. Guud ahaan waxa ay u muuqataa in Israa'iil iyo Xisbullaahi ay isku fardabaxeen oo waxay isku reebanayaan haba yaraatee aysan jirin. Dhanka kalentana Iiraaniyiintu ay dagaalkooda halkaasi ayagana ka wadaan oo caawa ay gantaallo halkaasi ku tuureen. Falcelinta lama yaqaano sida ay noqon doonto, laakiinse waxay u badan tahay in Israa'iil ay ka jawaabi doonto.
Maraykankan oo Israa'iil garab istaagi doono, Iiraanna ay jawaab kala bixin doonto, iyadoo khubarada caalamiga ay leeyihiin gobolka Bariga Dhexe waxa uu galay total war ama dagaal dhammaystiran. Maanta ayaa waxaa khadka taleefonka ku wada hadlay, ayaa laleeyahay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxweynaha wadankaas Ruushka Vladimir Putin. Waxyaabaha ugu badan ee ka codsaday waxaa ka mid ahaa in Iiraan uu ka dalbado inaysan wax falcelina samaynin, laakiin taas beddelkeeda isla caawaba Iiraan falcelin ayay samaysay. Heegan ayayna galeen ciidamada ilaalada kacanka ee Iiraaniyiinta, waxayna sheegeen falcelin walba oo dhinaca Iiraan ka imaato mid ka xoog badan inay la kulmi doonto, taasoo ka dhigan in Maraykanka iyo Iiraan aysan isi seegi doonin haddii xalka aan la qaboojinin. Dhinacaas iyo wadankaasi Ruushka marka aan fiirino, waxa uu ka dalbaday in xaaladda la dejiyo, oo hadda afyeen u hadlay waxa uu leeyahay xaaladda waa in la dejiyaa, waxayna u eg tahay in Ruushka uu siiyey calaamada loo yaqaan calaamada cagaarka, oo Iiraan uu siiyey ogolaansho ah inay gudaha Israa'iil duqayn karto, kabacdina wadahadal la geli karo. Iiraantana waxay ka fududaynaysaa culayskii maalmahan kaga imaanayay muwaadiniinta wadankaasi Iiraaniyiinta oo sheegayay in falcelin la sameeyo waxay rabta ha noqotee. Inkastoo Iiraaniyiinta ay isku dayeen inay arrinta xakameeyaan, laakiin haddana Iiraan weerarkeedama wuxuu noqon doonaa midka ay qaaday bishii Abriil oo kalento oo wax dhaawaca iyo dhimasho aanan geysanin, mase kankii hore waa ka duwanaan doonaa, arrintana faraha ayuu kasii bixin doonaa? Daawadu, maxay kula tahay adiga? Iiraan iyo Israa'iil xaggay isla gaari doonaan? Qaybta hoose noogu dhaaf aragtidaada. Mar kale oad ku mahadsan tahay inaad kamid tahay bahda Taariikhyahan Media. Intaan mar kale kulmayn, waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.